Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Update-kii suuqa kala iibsiga ayaan ka warrami doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Manchester City. Waxaad ogeedeen in 5 gool ay ku adkaatay. Foden, Alvarez, Jackson Angola, Foden, Jeremy Doku, De Bruyne assist waa soo noqday, waa kaa, waa caawinaya. Odaygan bilihii waa tuuray markaas, 5 bil uu isagu maqnaa, waa kaa soo noqday, assist maanta sameeyey. Magico waa kaa isagu cagadahab wixii loo yidhi meeshii waa ku jira. Cunugaa isagu waa waraabo unbuu qabaa mooyaane, sidiisa kale waa fiican yahy, ma xuma, ma aha dadka kale ee iska daba wareega walaa qabda, lakiin isagu hadal kuma heshiinaysaan. Wuxuu ku dhaho isagaa ku dhahay, waa ka hor imaanaya, waa qarxaya. Waxaa waaye qaboob iyo waxaa shaqo kuma laha, waa qaac socda laakiin aan hadlayn. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku raaxaysanaya guushii caawa ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kadib markii ay ku legdeen garoonka Emirates Stadium kulan ka tirsanaa koobka FA Cup wareegii saddexaad. Kadib markii Arsenal lagu reebay halkaasi, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa qeybtii hore lagu helay fursado dhowra. Waxaana la ogaaday Arsenal meesha ay ka liidato iyo xaalkeedu siduu yahay. Weliba ninkii ahaa Arnold baa ku baashaalay. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, marka la eego xaaladda iyo siday wax ku socdaan ma sahlana," buu yidhi. "War markaad eegtaan," buu yidhi, "sidaan anagu nahay iyo duruufahana haysta iyo mushkiladaha guud." Markaasi waxa uu isagu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Liverpool ay si weyn markaasi ugu faraxsan tahay guushaanu gaarnay, annagoo Van Dijk naga maqan yahay oo Salax naga maqan yahay oo naga maqan ayaan garaacnay, buu yidhi. Kuwa macnaha wax ku dhex jira male, waa ku baashaalaya Arsenal. Waxa uu yidhi Liverpool de waa ka waa ku baabahdilaysaa. Marka waxaa leedahay anagu waxaas naga maqan baa maanta haddana arkaysaa, buu yidhi, saan anaga u baashaalayna macnaha. Marka kuwan wax ku dhex jira maleyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in wiilkii Michael Olise ahaa in iyagu markaa push garaynayaan oo ay rabaan Liverpool inay kula tartamaan. Wiilkan da-da yar ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee waqtiyadii ugu dambeeyay aada loo daneynayay, maadaama lugta bidix uu ku ciyaarayo, garabkaas isagu u xiran tahay. Garab cunuga dhib kale ma qabo, cunuga dhibka uu qabo waa hal arrin, waa isagu inuu ku xun yahayba dhamaystirka. Kii dhamaystir la yidhi waa ka guurtay canugu, eber wax u toosaya ma laha. Xaalku waa waxaan la jeclaysanayn. Marka Michael Olise warkiisu waa ka. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa leeyahay wiilkaas bay daneynayaan oo push garaynayaan Michael Olise. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay tilmaamaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxaa la tilmaamayaa in qalbiga ay ka jebinayso ninkii ahaa Kylian Mbappe. Waxay tiri Mbappe haddii uu isagu 2022 soo iman lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan siin lahayn mushaar waaliya, laakiin diyaar uma nihin kaas maalinta aan siin lahayn maanta inaan siino. Warku waa cad yahay. Malakiyiintu The Athletic oo ka mid a ugu masdaaqiyada wanaagsan waxay leedahay nambaradii rikoradii mushaar ahaan loo siin lahaa Mbappe ay siin lahayd Madrid 2022 maanta diyaar uma aha, maanta diyaar uma aha. Adaa jaban maanta, macnaha Mbappe yow adaa jaban bay leedahay Madrid. War Madrid ma joogtid oo idinkana. Marka maadaama ninkan uu isagu diiday, waxay leedahay The Athletic Perez saas baa leeyahay. Weliba wuxuu u sheegay in lacagtaas aan la helayn. Weliba waxaa loo sheegay bishan inuu go'aansado. Madrid hore waxay diyaar u ahayd 130 milyan inay siiso markaas, abaalmarin ahaan, 26 milyan ka mushaar ahaan sanadeed. Markaa haddana diyaar bay utahay wax ka hooseeya inay siiso markaas. Warku waa dhan yahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa go'aansanaysa maalmaha soo aadan inay bixiso 103 milyan oo geniga sterlinka oo ah lacagaha lagu burburin karayo wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Waa 120 milyan oo euro sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan war Victor Osimhen oo 120 milyan aad ku heshaan khasaare maaha. Lukaku baa kasoo bixisay 120 milyan, oo waxaa Jadon Sancho baa 100 milyan laga soo bixiyey, oo kartoon kalaa intaas laga soo bixinaya. Waar waa ninkaas aad ku heshaan qac baa ka kicinaysaan Premier League. Idinka mushkiladiina waxaa ma dhalin kartaan moogta, dhibkaabaa idin haysta, laakiin inta kale waa ka fiicantihiinoo ma xuma, aada uma darnidiin. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta waxay tilmaamayaan Victor Osimhen 120 milyan.
Chelsea ku qaadanaysa. Markaas warku waa cad yahay, kuwan aad bay u buushgaraynayaan, waxay rabaan inay iskala kiciyaan suuqa kala iibsiga. Horta aad buu macnaha u xiisa leeyahay oo wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in isbedelo badan ay ka dhacayaan oo goosgooskii baan geli doonaaye, aad baa marka la isu jiijiidaya. Marka warka suuqa caawa waxaa leeyahay xiise badan baa jiro. Horta naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo wiilkeeda Draxler ee hadda raadinayso Genoa kala soo wareegeyso, wadahadalo saacadihii lasoo dhaafay dhex mara baa jiray, aad bay positive u ahaayeen. Waxaana la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay inay yihiin kuwa aada ugu dhow in Tottenham wiilkan isagu marka positive yihiin oo Genoa uu isagu safkeeda ka tegayo, isla markaana uu aadayo marka halkaa. Marka waan arki doonaa. Arteta maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay in xaalku uusan qurux badnayn, isla markaana uusan sahlanayn. Mar la weydiiyey saxiixda uu sameyn doono, waxa uu isagu tilmaamayaa xidigaha hadda ka maqan inuu rajeynayo isagu in markaa inuu markaa isoo caafimaadaan. Wuxuu yihi xitaa Jesus waa iga dhaawacan yahay buu tilmaamayay. Dortmund official bid bay usoo dirtay Chelsea, Maatsen bayna doonayaan. Marka waana dalab amaah ah oo goor dhaweyd la ogaaday. Weliba laba naadi oo kale baa ku jirta tartanka oo la dagaalamaya marka Dortmund. Marka waan arki doonaa. Napoli directorkeeda wuxuu yihi Walter Materazzi, Mazzarri, Walter Mazzarri aad baan anagu u danayneynaa, weliba waan ku faraxsanayo markii saddex gool wuxuu ku dhacay waad ogeedeeno. Marka waan arki doonaa. Wiilkii ahaa Jean Onana ahaa wuxuu soo caga dhigtay Marsilia goor dhaweyd. Waxay tilmaamay markaas isagu in halkaa lagu sawiray isagoo boorso weyn wata. Marka waan arki doonaa. Odaygii ahaa Virgil iska xanuunsanaa oo dhaawac ma jirin, oo maanta sababtu u seegay waxay ahayd dhaawac isagu inuusan jirin. Waxaa jirta markaasi naadiye dhowra oo markaa u dagaalamaya. Bayer oo kale hadal bay la furtay wiilkii Mukiele ahaa oo ay rabaan ay soo qaataan, PSG ay ka qaataan. Mukiele waa taqaanaan soo ma? Mukiele. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiye dhowra inay u dagaalamayaan oo Juventus ilaa hadda wax dalab oo rasmi ah oo ay ka gudbisay wiilkii ahaa Kalvin Phillips ma jiro. Bushgareyn baa jirta, aad baana marka loogu dagaalamaya saxiixan. Waa mid kamid a kuwa aadka saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayo. Marka bushgareyn baa jirta oo naadi kasta ay dooneysaa nasiibkeeda inay ku hesho, oo marka Kalvin Phillips waa arki doonaa, waa taagnaan doonaa saxiixan ilaa maalinta ugu dambeysa. Marka waan arki doonaa. Saxiix badan baa jira. Waxaa laga hadlayaa Steven Bergwijn in naadiga kubadda cagta Tottenham isagu aadi doono, Valentin Barco Brighton uu aadi karo, Tiago Djaló isaguna uu aadi karo Juventus, Edson Alvarez oo isaguna laga hadlayay. Waxaad arkeyseen Lille wiilkeeda Tiago suuragala marka Juventus inuu aado. Massimiliano Allegri isaguna center back buu daneynayaa. Brentford waxay raadinaysaa Conag canuga la yidhaahdo. Xidigo badan oo da'yar baa laga yaabaa suuqan in lagu kala qaato. Marka sii share gareysaa midna wadaaga. Salaam.